Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha caawisan ku jira, soo dhawaada meel aad joogtaanba. Waa mar kale iyo habeenkii falanqaynta suuqa forex. Maxaa laga filan karaa wiigan suuqa forex ama saadaashu maxay sheegaysaa ayaynu isla qaada dhigi doonaa, insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Halkaad wax ka baranaysaan waa Easy Wayline Academy ama websitekeena sahalsoftware.com. Sida qaybta hore waxaan ku eegi doonaa bal ardayda cusub ee maalmaha nagu soo biiraysay inaan waddada cagta ugu saarno. Sidoo kale ardayga cusub ama qofka cusub ee inuu rabo inuu barto isaga laftigiisu qaabka wax loo baranayo inuu ogaado, maadaama Zoomkan ay arday cusub laga yaaba inay ku jiraan caawa. Marka 2-3 daqiiqaan qaadan doonaa, insha Allah. Qaybta dambe xiisada ugu badanna waa falanqaynta wiigan iyo wax laga filan karo, insha Allah. Number one, waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran oo aad ka baran karta Easy Way Lane Academy oo qaadanaya 90 maalmood, 90 days game plan. Waa 3 bilood ardayga dadaalaya uu ku baran karaya suuqa forex 3 bilood. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inuu la yaabo xariiqahan iyo waxaan jexjeexan uu yidhahdo, "Waxan waa maxay talow?" 90-ka bilood manhajkan dejinay toddoba qeyb baan u qaybinay. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa basic forex, waa level one. Waxaad baran doontaa, ardayow, waxyaabaha aasaasiga suuqa forexka waa suuqan muxuu yahay, sidee buu u shaqeeyaa, sidee uga shaqaysan karaa anoo gurigayga jooga, maxaa layga baahan yahay, saacadahee buu fiican yahay, lacagahee u fiicanoo lagu trade garayaa, waxaasaa lagu barayaa. Qaybtan haddaad dhamaysid, macallin baa su-aal kaa weydiin. Haddaad baastid, waxaa u gudbaysaa qaybta labaad ee loo yaqaan technical. Qaybtan waa falanqaynta suuqa ayaa lagu barayaa. Toolska la isticmaalayo iyo qaar ka mid istaraatiijiyooyinka ayaa halkan lagu baraya, sida halkee ugu wanaagsan oo suuqan kaga baxa, halkee ugu wanaagsan oo suuqa faa'iido ka heli karaya, waxyaaba lamida. Qaybta markaa baratid, waxaa gudbaysaa qaybta saddexaad. Qayb kasta, ardayow, markaad dhamaysid, waa inaad macallinka lagu xil saaray markaas diiwaan gelisay aad la hadashaa, tiraa, "Macallin, waan dhameeyey, su-aalaha imtixaanka iga weydiina," tirada. Markay qaybtaa dhamaysid eedan qaybta kale u gudbin. Qaybta waa qaybta saddexaad, waa risk management. Khatarta suuqa sida laysaga ilaaliyo ayaa lagu baraya. Maxaa khataroo suuqa dhex yaalla? Suuqan saan ognahay waa suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Lacag ciiddaa ka badan baa dhex maraysa, malaayiin dollar ka tagto, billions ka tago, trillion baa dhex maraysa. Saa darteed dowladihii, bangiyadii, tujaartii, cid walba ku jirtaa. Kasee khatartaa isaga ilaalin karta waa qaybta ugu muhiimsan loo arkaa. Qaybahan bay ka mid yihiin qaybtan oo kale. Weliba waxaa lagu bari doonaa sidoo kale istaraatiijiyooyinka suuqa la isticmaalo, qaar ka mid a ayaad baran doontaa haddii lahaydmo. Qaybtan waa levelka sare weyn, advanced level, level four. Qaybtan waxaa lagu bari doonaa istaraatiijiyooyinka ugu badan suuqa la isticmaalo ayaa qaybtan lagu bari doonaa, waana levelka ugu sarreeyey ee suuqa forexka weeyaan. Levelkan haddaad istaraatiijiyooyinka fahantay oo dhamaysid oo imtixaankaad ku baastid, waxaad u gudbaysaa level five. Marka ah bal hadda wixii aad soo baratay na tus, challenge. $50,000 FTMO ayaa lagu dhiibayaa. 50-ka kun baa waxaa laga rabaa inaad ka shaqaysid lagaa raba oo aad baasida gudbisid. Waktina waa lagu qabanaya. Weliba shuruudaha FTMO-ga, shuruuduhu leeyahay kuu qabanayo, shuruudana Easy Wayline ayaa kuu qabanaysa. Saa darteed marka aad baasisid, waxaa u gudbi doontaa qaybta loo yaqaano level six ee challenge-ga ah ee real account. Qaybtan waa real weeyaan. Real maxaa laga wadaa? Lacag aad leedahay account real ku shubanaysa. Dabeedna waxaa laga rabaa inaad lacagtaas baasid. Lacagtaas hadaad $5 hadaa ku dartid, waa faa'iida, waad la bixi kartaa. $5 hadaa khasaartayda, lacagtaada way wadwaayeysaa. Saa darteed halkan levelkan markaa waa realkii weeyaan. Haddaad kan baasisid ood gudubtid, waxaad imaanaysaa level seven. Kanna waxa waa challenge number two ama real account two ama challenge-ga labaad ee real account quseeya weeyaan. Isagana waxaa laga rabaa accountkaaga real accountka ah inaad gudbisaa laga rabaa. Percentage cayaman baa lagu diraya waa ku daraysid faa'iidaha, waqtigaa lagu qabanaya. Haddaad marka kan baasisid, waxaad imaanaysaa qolka magacyada badan iskale ee loo yaqaano level eight, relax, qolka nasashada, qolka tujaarta, qolka macallimiinta, qolka leaderska, ya qolka dreamka. Magacyo badan buu leeyahay qolkani. Qolkan waa meesha lagu nasta weeyaan. Halkanaad ku baashaalaysaa. Markaa qolkan traders badan baa ku jira, maasha Allah. Hambaliya ku dhiirigeli ardayda qolkan soo gashay. Ugu dambeeyey ardaygii shalay aynu hambaliyeynay, ardaygii shalay aynu hambaliyeynay ee reer Jabuuti ugu dambeeyey, maasha Allah, hambaliyo. Qolkan ha lagu dhiirigeliyo, insha Allah, ardayda joogta. Adiguna markaa ku dayo oo qolkan soo aad. Intaasi waa qeybta waxbarashada weeyaan iyo manhajka waxbarasho intaad maraysid. Xiisadaas aan waqtigana u ilaaliyo, waxaan u yeedhi doonaa, microfonkan siin doonaa oo aynu soo wada dhoweyn doonaa CEO Sharmaarke oo qeybta ku xigta xiisadda sii galaya haddii laad. CEO Sharmaarke, soo dhowow, saaxib.
Waa dhow, injineer, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in salaamayaa, insha Allahu tacaala. Screenkaygana waa share garaynayaa.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni kole asbuuclaha ahaa oon isugu imaan jirnay asbuuc kasta. Wuu mahadsan yahay injineerka. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinta iyaguna insha Allah qeybaha kale inoo sameyn doona. Marka insha Allah injineer ii fasaxa sharinka insha Allah taada iska jira. Marka kusoo dhawaada haddii Ilaahay idmo. Haddaan aan gudaha u galo, sida injineerku ka hadlay, marka qofku uu soo dhammaysto waxbarashadiisa, waxa koowaad ee uu u baahan yahay waxay noqon doontaa in uu furto account real ah. Runtii account real inaad furatidna waxaad u baahan tahay kow inaad documentskii ah haysato oo ah ama ID ama passport inaad haysato. Kabacdina waxaad u baahan tahay warqad banki statement ah ama addresskaaga sheegaysa inaad samaysato. Taasna waxaa inta badan kaa caawinaya oo aad insha Allahu tacaala lasoo xiriireysaa annaga, kabacdina qaybta ugu habboon ayaan insha Allah kugu xiriirin doonaa. FX Primus runtii aad bay waxay u casriyeeyeen website-kooda saa ujeedaan. Waagii hore 300 iyo dhowr, 350,000 meelahaas ayay ahaayeen dadka traderska ah ee ku xiran. Hadda almost half million traders ayaa isticmaala FX Primus. Wuxuuna ka mid yahay brokerada runtii aanu hadda intii muddo ah oo dheer aan la shaqaynaynay. Intaan la shaqaynayna mar walba wuxuu sameynayey horumar ayuu mataqaanaa uu sameynayay. Waxayna leeyihiin dhowr program oo kala duwan ayay leeyihiin. Wuxuu qofku ku trade garayn karaa qaybta forexka, energygii, qaybta metalka oo mataqaanaa goldiga uu ka mid yahay. Waxyaabahaas oo dhan ayuu qofku iyo qaybihii kale oo stocka ahaa oo iyaguna runtii mataqaanaa ku diyaar ah. Wuxuu leeyahay swap free buu leeyahay, sida pairarka caadiga ee euro USD iyo kulli ay ka mid yihiin swap free weye. Goldigu waa swap free. Nasdaq qofkii ku trade garaynaya, waxaas oo dhan waxa weeye swap free. Programkan oo ah programkii kale oo isna synthetic indiceska ahaa, Boost 1000 ka midka la yiraahdo, isaga laftigiisu wuxuu leeyahay swap free buu leeyahay. Marka runtii dhalinyaro hadda ku trade garaysana way jiraan. Akoomada kala duwanna kuwan ayay noqonayaan: Primus Zero oo ah dadka mataqaanaa degdega ah, day traderska ah, dadka professionalka ah, dadka classicga raba inay ku trade gareeyaan, iyo syntheticga oo isaguna MT5 uu qofku isticmaalayo. Qaybihii lacag bixinta low spread ayuu leeyahay. Qaybaha kale xawaaladana waxaa idiin diyaarisay Easywayland qaybteeda depositka iyo withdrawalka oo iyadana aad deg deg mataqaana aad ku helayso. Marka intaas ayuu mataqaanaa idin diyaariyey FX Primus. Runtiina wuxuu ka mid yahay kuwa ugu aaminsan xagga trader. Waxa weeye regulated weeye, wuxuu haystaa sharci European ayuu haystaa. Marka dadku aad iyo aad ha isaga ilaaliyaan. Marka ay la xiriirayaanna waa inay mataqaana ay waxyaaba badan iska fiiriyaan. Okay, haddaad doonaysid marka inaad furatid, waxaad imaan doontaa website-keenan easywaylandacademy.com baad imaanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay links. Linkska markaad soo geshidna xaggan hoose ayaad waxaad ugu imaanaysaa FX Primus. Kabacdina FX Primus ayaad qaadanaysaa linkigeeda. Sidaas ayaadna mataqaanaa aad ku furanaysaa. Waxaan filayaa inay tahay qaybtan more linkska inuu kusii dhex jiraa laga yaabaa. Kabacdi markaa more linkiga ku dhufata haabuu toos kuu geenaya. Yes, marka more linkigaasaa ku dhufan doontaa insha Allah. Qaybta kale website-ka engineerka ayaa habeyn doona, sababta qaybtan wax kale ka hadlaysa. Brokerkaas marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada kana faa'iidaysta. Waxaa jira broker labaad oo isticmaalno, isaguna la yiraahdo O Financial. O Financial dhalinyaro badan baa runtii isticmaasha oo iyadana mataqaanaa ku shaqaysta. Dhammaan wuxuu leeyahay shuruudihii looga baahnaa broker oo dhan buu leeyahay. Nooc kasta oo akoomo ah oo kala duwan ayaadna ka helaysaa. Qaybtii depositka iyo withdrawalka iyadan iyagona local ah iyo iyagoo USDT iyadoo aad kaar kaga shuban kartid intaba mataqaanaa waad ka helaysaa. Marka qaybtaas waa qaybtaas. Haddaan intaa kasoo gudbo, saa la socotaan macalin kole macalimiinta ayaa jooga inoo sameyn doona qaybaha kale. Goldigu wuxuu gaaray dee all time high buu gaaray oo almost 4000 ayuu kor u dhaafay. Ma la filayaa inuu mataqaanaa uu soo noqdo? Of course wuu soo noqon karaa, laakiin u malayn ma inuu soo noqosho badan sameyn doono. Waxaan filayaa inuu uu kor usii kici doono, iyadoo xaaladda Bariga Dhexena ay weli mataqaanaa kulushahay, dagaalada hadda Afghanistan iyo Pakistan u dhexeeya oo la sheegayo. Marka waxyaaba badan ayaa mataqaanaa isdul saaran Bitcoin iyo dhinaca. Haddaan u gudubno ku saabsan cryptocurrency-ga, runtii asbuucan crash weyn ayaa mataqaanaa ku dhacay Bitcoin. Hal mar ayay say u joogtay all time high boqol iyo labaatan iyo dhowr kun iyo hal mar waxay kusoo noqotay 102,000 ayay noqotay. Haddana dib bay usoo kacday, 110, 111,000 bay soo gaartay. Marka aad iyo aad bay hal mar waxay u samaysay crash, laakiin dhammaantood waxaa la dhihi karaa waxay iska ahaayeen wax political motivated ah oo siyaasiyiin iyo qaab mataqaanaa manipulation suuqa lagu sameeyey ayaa mataqaanaa looga faa'iidaystay. Anyhow, insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa. Macallimiinta ayaa qaybtii technicalka iyo wixii oo dhan noo samayn doonta. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Sharmaarka, aad baa u mahadsan tahay. Chatka waa mahadsan tahay ugu soo qora insha Allah. Markana waxaad soo dhaweysaan macalin Faysal Jaamac. Faysal, macalin Faysal, soo dhow. Screenkaaga share garee, ku soco insha Allah.
Dhawaa injineer, aad baa umahadsan tahay. Waan bilaabanaynaa. Aan inoo geeyo dahabka. Okay, haddii aad shaashadda aragtaan, codkayga maqashaan, waan soo qora saan u bilaabano. Good, waa la socotaan. Haddaba aan bilaabano. Isbuuci dhaweyd sidoo kale waxay ahayd isbuuc runtii dahabka uu sameeyey waxyaalo aan laga filanayay. Wuxuu gaaray record meeshii ugu badnayd abid oo 4000 iyo siyaade ayuu gaaray. 4000 uu gaaray, anagu maxaan isbuuci dhaweyd ka qabsanay? Su-aasha waa taas wey. Marka su-aashaan rabno inaan ka jawaabno waa taas. Isbuuci dhaweyd 4 maalin baan trade garaynay. Dabcan maalinta Isniinta off baan qaadanay, maadaama suuqa uu wax setup ah oo maanta uu bixinaya haba yaraatee ama entry ah aysan jirin. Talaadadii baan trade qaadanay. Tradekii aan qaadanay Talaadadii wuxuu ahaa markaa trade dhaqaaqay almost 500 oo pip oo taqriiban dhaqaaqay. Laba position baan ka galnay. Position koowaad wuxuu ahaa TP-geena 300, ka labaadna wuxuu ahaa 500. Sidoo kale Arbacadii baan qaadanay trade kale. Arbacadii markaan qaadanay tradeka, waxaan kaga baxnay asagana 100, TP-geena 100 pip buu ahaa, ilaa 200 oo pip buu dhaqaaqay Arbacadiina. Sidoo kale Khamiistii waxaan kaga baxnay stop losskeenu ku dhacay almost 90 pip ah oo negative ah. Waxaa kuu soo haray Jimcihii, wuxuu inoo gaaray laba position markaas aan galnay oo aan kaga baxnay 200 iyo pip total oo profit ah. Marka intaasoo pip markii laisku daro, almost waa 1000 iyo siyaado pip baa la oran karaa baan isbuucii dhaweed suuqa ka qaadanay. Yacni isbuucii waxay ahayd sidoo kale October, bishan October isbuucii labaysay bay ahayd oo sidoo kale faa'iido badan aanu suuqa ka helnay. Marka intaas bay ahayd wixii aan kala kulanay suuqa isbuucii dhaweyd. Maxaa laga filan karaa dabcan dahabka isbuuca soo socda? Taas ayaan rabnaa haddaba inaan guda galno. Haddaba October, bishan October, maadaama ay highga intaa leeg ay samaysay, waxaa la oran karaa October 4060 buu gaaray, ka badan buu gaari karaa October sidaan rajeynayo. Dahabkana inuu sii socdo maahane, hadda wax soo noqosho ah oo haba yaraatee ama retracement ah uu sameyn karo waa iska yartahay, aad iyo aad bay u yartahay retracement inuu sameeyo. Waa macquul inuu soo noqoshada ay noqoto mid aad u yar ama mid la oran karo qiyaastii inay soo gaarto halkan oo kale ama areadan oo kale inay soo gaarto, haa, laakiin inay drop sameyso ama soo dhicitaan waaliya inay sameyso aad bay u adagtahay. Laakiin in retracementiga ama soo noqoshadu bartan ay kusoo noqoto, tusaalaan oo kale Isniintoo kale inay sell noocaas oo kale sameyso, haa, waa macquul. Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiistana ay buydeeda sii wadato. Marka waxaan aad iyo aad ugu badinayaa in dahabka continuationkan hadda uu sameynayo ama dhaqaaqan uu sameynayo inuu 4060 gaaray, in 4100 oo kale aragno. Waa highly possible inaan afar kun iyo sidoo kale boqol aragno ama ka badan baan dhihi karaaba in aragno, waa suuragal wey. Okay, marka anagoo Waxaan sameyn doonaa, insha Allah, daawan doonaa inaanu sugno areadan oo kale inuu break ku sameeyo ama areadan inuu dib ugu soo noqdo. Waa labada area oo laga qaadan karo buyda, ama inuu sii socdo, inuu break uu ku sameeyo retest marka laga qaato, iyo inuu areadan dib ugu soo noqdo. Marka labada possibility ba, insha Allah, xiisadeena casriya ayaan ku qaadan doonaa iyo qolkeena signalka ee akademiyada Easy Wayland Academy. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaya. Kusoo dhawow, Ustaad Khalid.
Waa dhowahay, Macalin Faisal, aad baa mahadsan tahay. Marka hore waxaan fiirinaynaa lacagtii asbuucii dhaweyd aan falaqeynaynay, NZD CAD bay ahayd. Lacagtan wiiga dhaweyd meeshaana joogtay, areadan, meeshaan hadda qalinkan ku calaamadiyey, areadaasi joogtay. Wiiga dhaweyd markaan la isgarin waxaan laba option baa haysanaa: option inay meeshaan tagto area, labada meelood bay calaamadsanaa, meeshaan iyo meeshaas. Marka waxaan inay areadan tagto, kadib sell aan usoo raacno. Haddii ay Isniinta ay sidan ku dhaqaaqi weydo, lasoo celiyana, waa in mataqaanaa pullback lasoo sameeyaa, kadib aan raacnaa oo fursadda sell labadaas noocood aan uga baarnaa. Marka waa kan macaa usbuuc dhaweyto midaan meeshaan waa lasoo jabsaday, kadib pullback baa la sameeyey, sell fiican bay dhaqday, aduu ilaa iyo 80 pip meelahaas ahayd bay dhaqaaqday. Marka qaabkan ay waafaqday. Marka waxaan fiirinaynaa lacagtan USD CHF. Lacagtan hadda waxaan joogaa time frameka jooga waa 4 hourka. 4 hourka markaa fiirsay, asbuucii dhaweyto correctionkan dhaqaaqaas uptrendka bay ahayd. Marka hadduu jimcadii iyo baa dib loo soo celiyey. Marka hadda maca last pullbackii u dameeyey halkan qiimaha pullbackan dhaqaaqan uu ka sameeyey, hadda ma waxaa arkaysaa in lasoo dhaafay. Marka asbuucan adu fursad sell ah baan ka raadinaynaa, laakiin qaabka uga raadinayna labadan areadana waa nooc calaamad horizontalka saaray, waa meel, waa level adagoo qiimaha waa arkaysaa marar badan laga celceliyey. Marka waxaan ka sugaynaa in hore intii loo soo socdo correction ka helno, si markaas aan usoo raacno impulsive. Hadda maadaama lasoo dhaqaaqay, waa inaan correction helnaa inti meelaha inti areadan lasoo dhaafo xoogaa dib in loogu laabto, intii areadan markii lasoo dhaafo kadib dib loogu baarto, markaas aan ka helno correction. Marka correction koowaad aan kasoo raacno ilaa iyo areadan. Iyadana lacagtaanna saanaan ka sugaynaa asbuucan hadduu Ilaahay idmo. Marka wiilka dambena waa arki doonaa. Haddana microphone dib waxa ugu celinaya injineerka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Macalin Khaalid, maasha Allah, usoo qora, iyo Macalin Faysal Jaamac ka horreeyey. Waxaan filayaa falaqaynta wiiganna intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Xiisadahan iyagoo live waxay ka dhex dhici doonaan website Zoom gaar ayaa la qaban doonaa, insha Allah, oo lagu qabto akademiyadda Easywell inay qabato. Saa darteed WhatsApp group gaar ayaa jira oo la yihahdo Active. WhatsAppkaas haddaadan ku jirin, codso in WhatsAppka lagu diro oo nala soo xidhiidh. Marka macallimiinta halkaas inta badan, weliba si gaar weliba Macalin Faysal Jaamac, khair laha siiye, qolkaas soo dhigi doonaa xiisadaha liveka oo qaban doono maalmaha soo socota, insha Allah. Wixii signal chance halkana qolku soo dhigi doono, insha Allah, laga faa'iidaysto. Dhinaca kalena ardaydu xoogga ha saaraan waxbarashada, si adigu aad isugu filaatid oo adigu signalka gacantaada ugu samaysatid. Waa inaad waxbarashada xoogga saartaa, level walba waxa lagu diyaariyey aad soo raacdaa, aad gudbisaa markaad dambaysa levelkaas, insha Allah. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Macallimiintii siyo Sharmaaka dhammaan u mahadnaqaya. Ballankeena waxbaro shaqayso hormaysa warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.